Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraagayo.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Bal arag.
Long time. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, balarag.
Waa kaa qaada adeerka Caliya, soo dhowaada. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya. Soo dhowaada, soo dhowaada. Bismillah. Soo dhowaada, soo dhowaada, waqti waa yaryahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saare Axmed, Hanad Cabdulle, soo dhowow. Yaa Daahir, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhowaada, sii gudbiya. Soo dhowow Hanadow, Hanadow, soo dhowow. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسول ربنا بالحق. لقد جاءت رسول ربنا بالحق. سبحان الله، ما تقانا إله ما هدس كلا اسكدا ما تقانا بلايدا iyo waxa daldalay sidii cayda iyo waxa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa meel walba aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa saaxiibkiin oo mar labaad hawada ku soo noqday. Maanta runtii waa maalin farxad ah, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, oo runtii Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland u ah maaragtay maalin qurux badan oo dadku waxa ay sugayeen muddo dheer ka maqnaa, xuquuqdoodii ka maqnayd aasaasiga ahayd ayaa maanta waxa weye u bilaabatay. Runtii waa wax lagu farxo. Marka maanta inaynu isu hambalyeyno farxadda, mataqaanaa waxa weeye la qaybsanno dadkii safafka dhaadheer u galay inay codkooda ku ciilbaxaan, inay codkooda dhiibtaan, inay cidda ay rabaan inay maamusho ama hoggaamiso ama mataqaanaa waxa weye masiirkooda mataqaanaa matasho ay ayagu gacmahooda iyo codkooda ay ku doortaan. Waa wax aad iyo aad mataqaanaa waxa weye runtii loogu farxo. Soo dhowaada. Marka waxaa idinkugu hayaa mataqaanaa barnaamijka in kala qayb gelaya aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo dhinacaas iyo UK khadka ka soo gelaya insha Allahu tacaala. Waa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin baa u horreeya. Fadlan idinka waad soo qabsan kartaan. Waxaanu haysanaa 25 minute insha Allahu tacaala. Laba qof mataqaanaa ama saddex qof baynu ku marti qaadaynaa sida ay kula tahay. Soo dhowow mataqaanaa Maxamed Goox, soo dhowow brother. Aad iyo aad baynu kugu mahad celinaya dhammaantiin. Runtii wakhti badan mataqaanaa kama gaarno, laakiin waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno, guud ahaan isu hambalyeyno, gaar ahaan shacabkii safafka dhaadheer u galay inaan u hambalyeyno. Waa guul iyo gobonnimo. Inaan u hambalyeyno kooxdii ka soo shaqaysay iyo xukuumaddii ka soo shaqaysay iyo dadkii wakhtiga dheer mataqaanaa geliyey oo hameen iyo maalin iyo maalmo badan iyo hameenno badan u soo jeeday, u soconayey, u safrayey, u dhafrayey, safarrada u gelayey, inaynu mataqaanaa bogaadinno in ay qabteen shaqo mataqaanaa wanaagsan, shaqo muhiim ah, shaqo loo baahan yahay dalka Soomaaliya oo dhan in mataqaanaa laga hirgeliyo, shaqo ku dayasho mudan, shaqo wanaagsan oo mataqaanaa jiilasha dambe ee soo socda wax ay mataqaanaa dhaxal u noqon kara in ay qabteen. Sababtoo ah qofku waxa weeye bini'aadanka ahi markuu wax wanaagsan qabto waa in loo mahad celiyo, mataqaanaa waxa weeye la tuso waxa wanaagsan ee uu qabtay, si mataqaanaa waxa weeye wanaaggaasi u sii jiro, u sii socdo, meel wanaagsanna u gaaro. Haddii qofku wax khaldo oo ay noqoto qofka bini'aadanka wax waa khaldayaa, waa in la dhaliilo oo mataqaanaa dhaliishiisa la tuso oo la yidhahdo sanaad u khaladay, tanaad ka khaladay, saanaana ka wanaagsan in loo qabto, saanaa loo qaban lahaa, saanaa ka wanaagsan. Marka waxa weeye runtii waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladda iyo mataqaanaa xukuumadda hadda uu hogaaminayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Umu Sacad, soo dhowow. Uu hogaaminayo mataqaanaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii wax badan aynu kala aragti duwaneen waxyaabaha qaarkood aragtidooda aan ka midaysnayn way jireen, laakiin muddo waxyaaba badan oo waxaa jiray aad u badan oo ay ka mid tahay doorashadan hadda Puntland maanta qof iyo codka ee ka qabsoontay, markii la rabay Soomaaliya in mataqaanaa laga hirgeliyo, oo xilligaas mataqaanaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimka uu hogaaminayo, xukuumaddii uu hogaaminayo ay aragti taa ka gedisan ay ka qabeen, inaan ku kala duwanayn kuna mataqaanaa aragti duwanayn. Laakiin maanta Shaqada ay qabanayaan iyo shaqada ay hayaan iyo shaqada ay qabteen oo degmooyin badan oo tirabeel ah oo Puntland mataqaanaa waxa weeye ka hirgashay, runtii waa wax lagu bogaadiyo, waa wax farxad mudan. Li'annahu maxaa yeelay qof walba xuquuq wuxuu Ilaahay u siiyey aasaasi ah in uu mataqaanaa waxa weeye codkiisa qofkuu rabo siiyo, doorto qofka uu rabo, hoggaamiyaha uu isleeyahay kanaa mudan, dalka hoggaamin kara, wax tari kara ummadda, mataqaanaa musuq maasuq iyo ka dheer ka fog, mataqaanaa boobka hantida dadweynaha, kanaa mataqaanaa waxa weeye dalka iyo dadka wax gaarsiin kara, waxna u tari kara, inuu codkiisu qofku siiyo oo doorto waa xuquuq aasaasi ah oo Ilaahay qof kastoo bini'aadana siiyey. Taas ayaa muddo dheer mataqaanaa meesha ka maqnayd. Waxa dalkeenna ragaadiyey ee dib u riday ee meeshaan mataqaanaa waxa weeye aynu joogno gaarsiiyey iyo meelo ka sii foolxun oo aynu mataqaanaa joogi jirnay oo hadda laga soo ruqa qaaday, waxay ahayd xuquuqda aasaasiga ah oo mataqaanaa shakhsiyaad gaara ay jeebka ku qaateen. Soo dhowaada. Waxaan soo qabanaya aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, insha Allahu tacaala. WhatsAppka meeshiinu kugu qoran yahay. Laba qof oo kale waa siinayaa markaan aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin uu dhammeeyo, haddii Ilaahay idmo. Ila soo dhoweeya, sii gudbiya barnaamijka. Dee hadda kadib Madaxweyne Xasan Sheikhna waynu sugaynay, waa ogtihiin, waqti baynu siinaynay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda uu hogaaminayo. Hadda sanadkii waa u dhammaadeen, daaladhac badan iyo mataqaanaa derbiye badan oo madaxa uu ku dhufsanayana waa u jeednaa, may fahmaysaan? Marka insha Allahu tacaala waxa weeye laftirkiisa waanu bilaabaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Timiya Maxamed, soo dhowow. Waxa weeye Bishaara, soo dhowaada. Dhammaantiin soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihin. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin waxaan u malaynayaa wuu yaro mashquulay miya. Wacalaykum assalaam. Xaliima Axmed, soo dhowow, sii gudbiya idinkoo mahadsan. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo hal sanaan siinayna, waqti baynu kow markii la doortay waxaan rabaa inaan waqti siinaa. Hadda almost one year mataqaanaa waxa weeye waa siinay, hal sana waa u dhammaatay, sanadkii labaad baa mataqaanaa u bilowday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Shukri, soo dhowow. Waa kan aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, ila soo dhoweeya idinkoo mahadsan. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, soo dhowow.
Waa salaam.
Waa kaa qaaday, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Toos baa barnaamijka mataqaanaa ugu jirtaa, waa lagu dhegaysanayaa. Ku soo dhowow barnaamijka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala doorashada ka dhacday Puntland. Degmooyin badan oo Puntland ka mid ah maanta waxaa ka dhacday doorasho mataqaanaa waxa weeye qof iyo cod ah, taas oo lagu dooranayay golayaasha deegaanka degmooyinkaas. Sidee u aragtaa, maxayse uga dhigan tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland?
Horta one minute yara sharax. Baabuurka meel istaajinaya in yar, one minute.
Aad iyo aad waa maqlaysaan, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin wuu dareef garaynayaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye doorashada maanta Puntland ka dhacday. Waxaynu arkaynay runtii odayaal mataqaanaa waxa weeye 120, odaygii ugu weynaa aan u malaynaya midhaa Soomaaliyaba isaga ugu weyn oo boqol iyo maaragtay wamaa saada, 125 miyaa la yidhi mise 135 buu jiraa baa la yidhi, oo codkiisa dhiibanaya. Maasha Allah, odagaas waxaa laga yaabaa noloshiisii in uusan cod uu leeyahay uusan qof ku dooran oo uusan dhiiban baa laga yaabaa, laakiin maanta wuxuu fursad u helay isagoo 125 sano jira inuu codkiisa dhiibto qofkii uu isleeyahay dalka iyo dadka iyo ilmahaaga iyo mataqaanaa waxa weeye awowaha ilmihiisa ah uu mataqaanaa gaaray buu wax ku tari karaana, in uu mataqaanaa waxa weeye codkiisa ku doorto. Waxaan arkaynay oo kale degmada mataqaanaa waxa weeye Burtinle, gabar reer Baydhabood ah oo Baydhabo mataqaanaa ka soo jeeda oo ku dhalatay ayadu Puntland, ilmo ku sii dhashay, oo codkeeda mataqaanaa waxa weeye ayana ka dhiibanaysa oo xuquuqdeedii aasaasiga ahayd ee muwaadinnimo ee Soomaaliyeed ama gaar ahaan mataqaanaa Puntland ahaan dhiibanaysa. Gabadhaasi fursad weligeed iyo allaheed maysan helin, iyo dad badan oo mataqaanaa waxa weeye lamid ah. Wacalaykum asalaam. Faadimo Aadan, soo dhowow. Waa la kala luma dhoore. Soo dhowow, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, ku jidhaa? Soo dhowow, toos baa mataqaan lagu dhegaysanaya, lifekaad ku jirtaa, horey u gal. Waxaynu ka hadlaynaa doorashadii Puntland maanta ka qabsoontay iyo sida ay mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed uga falceliyeen.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaan ahay intaan aqooninba Aadan Jaamac Kaahin. Waxaan ka ahay councillor dalka Ingiriiska. Waxaana kasoo jeedaa gobolada waqooyi ama magaalada Burco original ahaan.
Maasha Allah.
Horta dhammaantiinba waan salaamayaa. Marka ugu horreysa waxaan balinayaa maamulka Puntland iyo shacabka Puntland sida wanaagsan ee maanta uga qayb qaateen doorashada ka dhacday maamulka Puntland guud ahaanba. Haddaba waxaan doonaa inaan suul taagno oo dadka aan u macnayno siyaasiyan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan maxay uga dhigan tahay doorashadan maanta la galay, oo dad badan dhalinyaraha ma fahamsan macnahay leedahay, waayo waxay ku baraarugeen maalin walba oday oo magaranaysaa uun nin keenaya oo dabeedna ay saa doorasho ku dhacayso iyo Rag badan oo dul hor taagan inay doorashada hal cod iyo hal qof qabtaan. Marka horta marka hore waxaan doonaynaa inaan isku taagno maxaa faa'iida ah siyaasiyan, maxay dadku ka faa'idi karaan, maxay dadku ay maaragtay ay ugu faraxsan yihiin in doorashadan Puntland ay arkaan. Horta awalan waxa weeyaan doorashada macnaheedu waxa weeyaan waxaa lagu celiyey shacabkii inay doortaan qofkay doonayaan. Codkii baa lagu celiyey shacabkii inay doortaan. Waxaa la yidhi anigu idin doori mayno, laakiin idinku soo saara qofkaad doonaysaan ee degmada xukumaya. Xildhibaan doorashada Puntland waa xildhibaan deegaan. Xildhibaan deegaan waxa weeye waa kuwa xukuma dowladaha hoose xukuma wey. Marka hadhowna kii baarlamaanka ku xigaaye, kii madaxweynaha ku xigaya, waa saddexa jaran jaro. Laakiin tani waa bilowga ugu horreeyey oo degmooyinkii loo madax baneeyey guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada ka shaqaynaya meesha inay iyagu doortaan, gacanta ku doortaan. Markii horena meeshii ka dooni jirtay maamulka Puntland qof isaga raacsan uu doonan jiray, odhan jiray hebel ii shaqeeya aniga, ama qof isaga u janjeera uu ku adeegin karo. Maanta shacabkii baa magaalada dhex gelaya, dabeedna qofka doonaya ama Liibaan baa ahaaday oo ay yaqaanaan oo iyagoo xisbiga ka socda, iyagoo urur ka socda magacyadood ayay dooranayaan. Hadhow markaa qofka ugu habboon saddex xisbi ama hal ama lixda xisbi ordaya, lixda urur ordaya, qofka ugu habboon markaa kusoo baxaya, saasaa lagu qaadanaya. Marka waxa weye shacabkii baa iska soo dhexsaaya dadkii wanaagsanaa nadiifta ahaa. Berigii hore 30kii sana ugu dambeysay Soomaaliya doorasho ma jiri jirin. Odayaal baa inta yimaada lacag la siiyaa, dabeetana waxaa la keeni jiray dad musuqmaasuq ku maaragtay ku bahoobay. Kuwaasa marka gangs waxa noqday, marka waxaa isu bedel marka dambe gang, political gangs. Macnaha political gangs waxaa lahahdaa qofka maafiyada ah waxa weeye waa qof aan qofka lacagta cashuurta dadku ay leeyihiin guryaha ku dhista, qofka lacagta cashuurta aan magaranaysaa waddo ku dhisin, caafimaad ku dhisin, waxba ummadda u qabanin ku shubtaa lahahdaa political gangs. Marka waxaa ka dilaacay meesha waxaa loo yaqaana mafia oo from gees ila gees, Hargeysa ha noqoto, macnaha ha noqoto Garowe, Kismaayo ha noqoto, Xamar ha noqoto, meel walba waxaa ka dilaacay dadka noocaas oo kale. Marka doorasho horta noocaas dadka noocaas la dagaalamaysaa, sidaasaana dadka markaa reer Puntland u faraxsan yihiin. Ta labaad, dhaqaalaha maxay ka macno tahay? Dhaqaalaha waxay ka macno tahay waxa weeye lacagtii cashuurta ahayd ee la carari jiray, ee Garowe la geen jiray, ee dadkaas ay isticmaali jireen, sida gaarka u isticmaali jireen, soo carari jireen, ayuu ninku awood u helayaa inuu idhahdo magaaladan deganahay kasoo qaad tusaale ahaan Eyl baan deganay anugu, dee Eyl awood baan leeyahay wax ku qabto. Maxaa u qabtaa? Wadooyin baan u dhisaya, caafimaad baan u dhisaya, awood buu ku kelaya. Marka cashuurta soo aruuriyo in yar oo dowladda dhexe ka maamulka dhexe ka qaada Garowe maahane, inta kale isagaa isku kharash garanaya oo waddooyinkiisii ku doodaya, waa iyaga la doodaya, odhanaya tan baa la dhisaya. Mashaariicdii dowladda dhexe ee Soomaaliya marka laga soo qaado federaalka ee qoladan fadhidaa Garowe ay qaybsan jirteen oo ay kala kala carari jireen, isagoo ogaanaya wuxuu leeyahay maxaa qaybtii la siiyey, maxaa degmadii la siiyey, intee heshay macnaha Eyl, intee heshay Gaarduruuf, saasuu xisaabinaya. Marka isagiina wuxuu ku doodaya marka dadkii waxbaan idiin qabanaya. Hadhow marka hadduu si fiican u shaqayn waayo 5 sano maxaad waa qabataa leeyahay. Markaa isaga marka wuxuu ku doodayaa haddaan dadkan si fiican ugu shaqeeyo markay dooranaya. Iyo ta kale oo ah dadkan la dooranayo oo ah dad la iska soo dhex qabtay oo dadku ay arkaan dad nadiif inay yihiin oo ummadda markaa ay dooranayso kusoo baxayo marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Ma waxaad leedahay dadku inay xuquuqdooda ay u soo noqoto oo ayagu codkooda qofka ay rabaan ay soo saaraan waxa u wehelisa waxqabad iyo horumar iyo waddooyinka hadday noqoto caafimaadka, hadday waxbarashada noqoto, hadday noqoto mataqaanaa biyaha iyo waxa weeye adeegga bulshada iyo mataqaanaa waxa weeye horumarinta deegaanka? Waxaad leedahay faa'iidooyin kale oo dheeraad ah oo waxa weeye waxaa jira awal meelo kale loo leexin jiray oo markaas ay noqonayso in toos mataqaanaa golaha deegaanka ugu xisaabtamaan wixii dalka soo gelaya, canshuurtii degmadooda laga qaadayo, iyo wixii mataqaanaa kale ee heer federaal ama heer mataqaanaa dhexe oo maamul goboleed canshuur ah oo mataqaan dalka soo gelaya.
Ha, waa sax. Bal matala haddii tusaale ahaan ay Puntland hesho, kasoo qaad $100 milyan ay u hesho gaar oo dowladda dhexe ay siiso federaalka oo kale, marka laga saaro cashuurta oo kaleeto, dee gobol walba uu tegaya, wuxuu leeyahay misaa laysiiya aniga. Markaa meeshii markii hore qoladan Aranjan ay qaybsan jirtay, iyagu ay guryaha ku dhisan jireen waa ama ay Dubay u qaadan jireen oo aadna ogaan jirin, ayuu maanta og yihiin. Waxay leeyihin waxaan ognahay 100 milyan baa la siiyey, aniga qaybteeda awo boose intee la siiyey, maxaa la intee la siiyey. Qofkii wuxuu xisaabtamaya waana qof shacabka soo doorteen, awood buu leeyahay, lama eri karo, ma eri karo Deni, ma eri karo dadkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Su-aasha kale oo raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, saddex degmo oo ka mid ah mataqaanaa degmooyinka Puntland ayaysan maanta ka dhicin doorashadu. Waxaa ka mid ah Garowe iyo meesha la yidhaahdo Dangorayo. Maxay tahay sababta ay mataqaana laysu hortaagay baan odhan karnaa in doorasho ay shacabka codkooda dhiibtaan oo qofkii ay rabaan Ay soo mataqaanaa doortaan. Awalba qof dad baa ka soo bixi jireen, laakiin dadkaasi waxay ahaan jireen kuwo odayaal ay soo magacaabaan. Hadda shacabku inay awoodda gacanta ku dhigaan oo dad ay soo doortaan, sababta laysu hortaagay maxaa ku sifayn karnaa? Maxay tahay?
Waxa weeyaan, kolley siduu sheegaya wasiirka daakhiliya, markii hore waa la hadleen suldaanka meesha fadhiyaan uu la hadlay, laakiin waxaa muuqanaysa dadkii ku naaxay beriga hore masuqmaasuqa iyo lacagaha boobka ah oo aan doonayn doorasho xalaal ah, oo aan doonayn doorasho hal cod iyo hal qof oo og inaan soo baxayn. Dadkaas way dadka carqaladeynaya. Okay, dadkaas xaggee jooga? Marka loo qeybiyo Puntland oo kale, markii hore doorashada Puntland waxaa jirta wax loo yaqaan hagbad. Saddexda Maxamuud Salaan baa qaybsan jiray, Cumar iyo Ciise iyo qolada kale, saddexdaas qaybsan jiray. Marka qoladan wax ku doodaysaa iyagu ay leeyihiin hagbadeedii qaybteedii baan iminka heleynaya. Marka wax kale maaha, cid uma daraynayaan. Xataa haddii bartii loo dhiibo, waxayna lacagta ay helayaan inay guri ku dhistaan oo waxooda ay isticmaalaan. Marka waa political, waa lacagii, waa siyaasadii laga macaashi jiray, laga ganacsan jiray marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Su-aasha kaloo aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, ilaa hadda dowladda federaalka kama aysan hadlin doorashadaas ka dhacday Puntland ee golaha deegaanka. Waxaynu arkaynay dhowr beri ka hor madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xamse iska daba qaatay oo odhanaya Puntland 24 maalmood inay ku dunto baa laga yaabaa ama ay ku dumaysaa. Maxay tahay sababta ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dalkii Soomaaliya qayb ka mid ah oo doorasho qof iyo cod ah shacabku ay codeeyeen oo codkooda ay dhiibteen ay ka dhacday, oo ilaa hadda aysan ka hadlin una hambalyayn kana mataqaana soona hadal qaadin, bal ay u muuqata inay ka soo horjeedaan oo ay is-hortaag ku samaynayaan shacabka xuquuqdooda mataqaana aasaasiga ah waxa weeye doonaya ama mataqaana u taagan ee safafka ugu jira ee ciridda iyo dabaysha iyo kulaylka mataqaana u taagan? Maxay tahay sababta ay dowladda federaalka isu hortaagayso inay doorasho ka dhacda Puntland? Maxayse tahay sababta aysan ilaa hadda uga hadlin doorashada ka dhacday qaybo ka mid ah dalka oo aad iyo aad tirabeel u ah degmooyin badan?
Waxa weeyaan, waa maasan tahay. Waxa weeyaan saddex qodob kusoo koobaya. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh iyo xulufadiisu waa dad ka ganacsada siyaasadda oo musuqmaasuq soo bixi jiray. Marka waxay ka baqayaan haddii Puntland ay doorasho gasho berito inay markaa ay ummaddii ay ku baraarugto oo iyagana lagu khasbo inay doorasho soo baxaan. Waa kow. Ta labaad uu u diidan yahay waxa weeyaan, oo isaga uu doodaya waxa weeye, raggan ka dagaalamaya ama buuqa ka kiciyey Garoowe waa ninkii soo fangareeyey. Way Xamar bay ka yimaadeen, lacag bay ka soo qaateen ina Faroolay guruubada kale. Waa dad ku xidhan kuwa oo guruuba isku xidhan. Marka arinjanka qolada loo yaqaano arinjanka iyo qolada loo yaqaano Damijadiidka Xasan Sheekh waa dad isku shuban jiray oo shaqayn jiray beriga hore. Marka iyagu labada guruubba iyo guruubo kale oo Soomaaliya ka dhisanba waa dad gaar ah oo isku xidhan oo marnaba aan iyagu doonayn doorashada waddanka ka dhacdo, waayo waxay rabaan inay kusoo baxaan musuqmaasuqa, waxay rabaan lacag Imaaraad ka soo qaateen oo ay kusoo baxaan inay mar walba waddanka keenaan. Marka sidaasay marka u diideen iyagu kusoo horjeedaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, ku soco.
Ta kale waxaa cad hadalkan ku hadlay Xasan Sheekh isaga iyo Xamseba inaanay raalli ka ahayn doorasho cusub oo ka dhacda 2026ka Soomaaliya. Waa xifaalaha ay leedahay. Marka dariiqa ay ku furayso ayay ka baqayaan, iyo iyagoo markii hore aan ugu talagelin in doorasho ka dhacdo. Haddii doorasho dhacdo xoogii, macnaha doorasho xaq iyo xalaal hadday dhacdo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo baxay oo 90% shacbiyad dadka haysta. Taasay ka baqayaan marka.
Su-aasha igu dambaysa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inay diidan yihiin inay doorasho qof iyo codoba sideedaba ay dalka Soomaaliya ka dhacdo oo ay rabaan inay boob iyo laaluush ay waddanka mataqaana kuraasta ay ku fadhiyaan. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer mataqaana u hamuun qaba in ay qofka ay doonayaan ayagu gacmahooda iyo codkooda mataqaana ay ku ciilbaxaan, ku doortaan? Maxaa la gudboon guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama federaalkii dowladdii dhexe ee mataqaana dalka hogaaminaysay aysan rabinba inay xuquuqda aasaasiga shacabku ay helaan?
Waxa weeyaan, waxaan dadka la gudboon aan u sheegaya waxa weeye, horta Xasan Sheekh iyo guruubada maanta Xamar joogaaba waa dadkii ka daba qaylinayay markii maxaa Cabdullaahi Farmaajo la dagaalamayay oo lahaa doorashada xali xalaalka diidanaya, ka carariyay, marba carariyay, marba diidanay, marba dhinac carariyay, oo dadku ay arkayeen inay doorashada halka codka iyo halka qofka ay kasoo horjeedaan. Marka waxaan shacbiga Soomaalida ugu boorinaya waxa weeye dariiqan cusub ay fureen Puntland ee ah hal cod iyo hal qof in gobollada Soomaaliya o dhan ay ku daydaan oo ay raacaan. Taasina waxaa ku qasbaysaa dowladda dhexe Soomaaliya oo Xasan Sheekh hadda fadhiyo inaan dariiqa ka laca jirin, waayo UNT Iyo dowladihii gaalada la shaqayn jiray markii hore ee isaga garab sii jira Xasan Sheekh, meelay ka baxaan iyo meel u garaabadna heli maayaan. Waxaan maqlahayo kale oo hadda saaka ay gabadh aan wada hadlaynay oo dadkii hore ee dadka Farmaajo oo taageersan ka mid ahaa, waxay ugu tiri ninka odhan jiray Lafta Gareen 4 casho ka hor ay ku dhawaaqayba in isagu hal qod iyo hal qof qabanayo. Marka halkaa waxaad arkaysaa iyadaa bilaabatay. Waxaa kale arkayay Xalimo Yarey oo iminka Galmudug qayb doorashooyinka madax ka ah inay timid Puntland, oo ayada lafteed maanta ka hadlaysay oon dhegeysa daawanay, oo iyadoo lafteed tiri waxaan ka baraynaa wax sida doorashada loo qabto Puntland, iyaguna waxay doonayaan ku abalay garaalkaas. Marka weliba Xalimo Yarey waa qofka ka go'an tahay, waana ka raji qabaa inay Galmudug haddaanay kuwa nimankaa joogin meesha aanay hor istaagin inay ka qabanayso. Marka waxaan leeyahay waa cusub oo Soomaaliya usoo fiday. Qof walba oo Soomaaliyaba hadduu doonayo inuu waddanka Soomaaliya quwad yeesho uu soo kaco, doorashada macnaha taageerta. Kale waxaan ku celinayaa dadka aan hoos ka xariiqayaa, dareer baa jira dagaal soo ka dhacay sida Ciraaq iyo Afghanistan, kuwa iyagoo dagaalku soconaya oo qaraxyadu dhacayaan baa doorashada qaban jira. Laakiin innaga kuwan Xamar jooga iyo kuwan Garowe jooga iyo kuwa Hargeysa hortaagnaan jiray mar walba in doorashada Soomaaliya ka dhacdo. Marka waxaan dadku goorinayaa, doorashada hadday dhacdo, qowmiyaddii Soomaaliya soo noqonaysa, waddankii dhismaha baa soo noqonaya, musuqmaasuqaa lala dagaalamaya, xuquuqda dumarkaa la ilaalinaya, waxaasoo dhan baa soo baxay. Marka waxaan leeyahay hala taageero doorashada. Waxaan ugu hambalyaa markii u dambeysay maamulka Puntland oo hormuud noqday doorashada Soomaaliya inay maaragtay ay hore socoto. Amaadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha igu dambaysa mataqaan raba inaan ku weydiiyo, ma isleedahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tani waxay u geli doontaa rikoorka ama waxay u noqon doontaa taariikh ama siyaasaddiisa iyo mataqaana hanka siyaasadeed uu ka leeyahay dalka iyo Puntlandba inuu hogaamiyo page cusub ayay u furi doontaa?
Si Cabdullaahi Deni aniga iyo rag badan oo aan garanayo oo kasoo horjeednay, waxaan uga soo horjeednay wuxuu ahaa ninkii iftiinkii Soomaaliya dumiyey, ninkii la dagaalamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Laakiin maanta waxaan leenahay hadduu wax fiican qabto, bini'aadamka waxaa la dhahdaa qofku khalad uu geli karaa oo Ilaahay buu saamaxa ka dooran karaa. Waxaan leenahay markaa tan waxaa loo arki lahaa hadduu qofku dee khaladkiisii hore qaatay uu nidaam cusub furaayo, wax wanaagsan qabanayo. Annagu wanaag baan doonaa mar walba, personal kuma soo horjeedno. Xumaantii uu markii hore wadayna waan kasoo horjeednay, wanaaggan hadda uu sameeyeyna waanu ku taageeraynaa isaga iyo waxa wadaba. Waxaan leenahay khaladaadkan wax ka baro, wanaaggan aad hore horseetay oo Soomaaliya horseetayna waad ku naadsantahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo xagga telefoonka kaga jiray dhinacaas iyo UK buu ahaa. Aqoon-yahan, aad baan kuu salaamaynaa aniga iyo daawadayaashuduba.
Jazaak Allah khayr iyo Liibaan, waa mahadsantahay.
Thank you. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Idinkuna saaxiib yaal waa mahadsan tihiin. Waa ka xumahay dhowr qof aa mataqaana telefoonka soo wacaysay. Waqtigu waa iska yaryahay. Walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsan tihiin. Barnaamijkan sii gudbiya. Waa maalin mataqaana runtii farxad ah oo aad iyo aad maaragtay dadka Soomaaliyeed qiimo weyn u leh. Waxaan rajaynayaa inay mataqaanaa waxa weye ay doorashadani noqoto midii laga faa'iido oo shacabku wakhtiga ay geliyeen iyo xukuumadda iyo maamulka iyo dhaqaalaha iyo maskaxda iyo wakhtiga la geliyey ay noqdaan kuwo faa'iido la taaban karo u yeesha bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntlandba. Walaalayaal, barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mataqaanaa runtii u mahad celinaynaa oo hambaliyo aan hawada u marinaynaa dadkii doorashadaas ka soo shaqeeyey, wakhtiga geliyey, maskaxda geliyey, maalka geliyey, dhallinyaradii tirada badnayd ee tirabeelka ahayd ee meelaha badan mataqaanaa waxa weye isu qaybiyey ee ku bixinaya wakhtigooda inay doorasho xor iyo xalaal ah oo nadiif ah shacabka ay gaarsiiyaan, inay codkooda doortaan. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa oo mataqaanaa bogaadinaynaa shacabkii Puntland ee safafka dhaadheer u galay inay mataqaanaa codkooda dhiibtaan ee u adkaystay wakhtiga iska adag iyo safafka dhaadheer iyo qorraxda. Aad iyo aad baan idinkugu mataqaanaa waxa weeye mahad celinaynaa, waa inii hambalyaynaynaa. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Soomaaliya waxaan jecelnahay inay ku dayato oo meel wanaagsan mataqaanaa waxa weeye oo wax wanaagsan waa la kala qaataa, waa la iskaga daydaaye. Dowladda Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada kaleba ay ayaguna ku dhiiradaan inay dalka ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah, shacabkuna ay dareemaan mataqaanaa waxa weeye deganaanshiyo iyo nafis mataqaanaa siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid mataqaanaa siyaasadeedba. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Guul iyo gobonnimo. Barnaamijkaan sii gudbiya insha Allahu tacaala. Dib baynu usoo bilaaban doonaa layfafkeennii, li'annahu dowladda waxaynu hal sanaynu siinaynaa, bal waxay qaban karaan iyo waxay samayn karaan iyo meeshay u socdaan iyo waddaday qaadi rabaan baynu ogaanayno, mataqaanaa waxa weeye aynu fiirinaynay. Marka insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya layfafkeennu waa soo bilaaban doonaa. Ku soo dhowaada page-ku, waa page-kiinnii, waad ogtihiin page-kan waa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Alxamdu lilah ya raxmaan ya raxiim. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa idin salaamayaa kulligiin meel kasta adduunyada ka joogtaan. Taal iga ahaada, xoogaa ishaana nabar iga soo baxay, marka saas ha la ogaado, iftiinkaa idhibaayo, marka saas ula socda. Laakiin waa ka maaran weynay inaan mar kastaba aan hadalno dadka wixii jira aan u sheegno. Waa ku salaamay saaxiibkay talada talamadoor tanaade. Marka ugu horeysa waa ku salaamay saaxiibkay walaalkay Axmed Saciid Xirsi. Alxamdulilah, aadan u fiicanay. Waa xoogaa yara indhaha xoogaa xanuunaya caawa, weliba ilaa iyo caawa ii daran, laakiin waa fiicanahay, sidii hore mihi waa ka fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan hambalya horta leenahay, oon hambalya leenahay, oon hambalya leenahay doorashadii maanta ka dhacday Puntland, doorashada golaha deegaanka degmooyinka iyo gobollada Puntland. Waxaan leenahay hambalyo si xamaasad leh, si qurux badan, si qiimo leh, si sharaf badan, si soomaalnimo ah, si mustaqbal dimuqraatiye ah iyo waddo fiican oo iftiin leh oo ay cagta noo saartay dadweynaha ku nool reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo. Annagu haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, kuma adeegano qabiil, qolo gaara aan necebnahana ma jirto. Nabad iyo Nolol waxay u taagan tahay midnimada iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed. Nabad iyo Nolol waxay u taagan tahay inay taageerto wax walba oo wanaag ku jira oo shacabka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa ku xiran. Taa horta waa in la ogaadaa. Annagu wixii qurux badan ee qiimo leh ee wanaagsan ee dalka iyo diinta u fiican cid nooga hormaraysaa ma jirto hambalyada iyo bogaadinta iyo garab istaagga intaba, khaasatan shacbiweynaha ku nool Puntland. Waxaan ogsoonnahay oo aan ognahay, Ilaahay ha dhowro meel kasta ay joogaan dalka iyo dibaddaba, reer Puntland waxaa weeye 100% waa tiirarka ad adag ay ku taagan tahay Nabad iyo Nolol. Markaan runtii isu sheegno, waxba aan la kala qarin, shaksiyaad hal iyo laba iska waalan waa jiraan, ma loo qaba haayo, laakiin shacabka Puntland waxaan la iloobi karin oo marnaba aan la iloobi karin booqashadii uu ku tegay madaxweyne Farmaajo iyo sidii loo soo dhoweeyey, wax la qiyaasi kara maahayn. Xusuustaas marka aan galno, runtii aadan u qiiroonaa. Shacabka Puntland waa lafdhabar, waa tiirarka Nabad iyo Nolol ay ku taagan tahay. La'aantoodna waxaan leenahay abaar, la'aantooda abaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in balaayada Ilaahay hareer mariyo Puntland, Ilaahay balaayada ha hareer mariyo. Kuwa colaadda ka shaqayhaya oo dagaal ka shaqayhaya, Ilaahay dhinac ha uga baxsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Puntland nabad, nabadday haystaan, nabadda Allah u ballaariyo, Allah u xoojiyo. Cadowgan reer Puntland ay leedahay ka soo horjeeda ee horumarka iyo wanaagga u diidanna, Ilaahay subxaana qaadir ha ugu dacwanay inuu Ilaahay ka qabto. Kuwa maanta ka shaqeynaya inay Puntland dhexdooda xabad ka dhacdana, waxaan leenahay Rabbiyow casiisow, adaa ujeeday, ka qabo. Shacabkaas waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab ma taqaannaa xabiib ah, runtii xabiib ah. Markaan runta idiin sheego, wallaahi anigu xasi weli ahaan markaan runta u hadlo, shacabka Puntland shacabaan jeclaha, dadaan jeclaha waa runtii, aad u jeclaha runtii.
Qiimo badan, sharaf badan, u taagan difaaca iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Bal aan wax yar gadaal u goconno oon gadaal bal u fiirino wixii ka dhacay Soomaaliya. Waxaa ogeedana Soomaaliya ka dhacay dagaal, xasuuq ka dhacay, qabaa'ilo isdileen. Waa ogtihiin 91-dii waxaa socotay riwaayad la yidhaahdo "Daaroodka hala dilo, hala dilo daaroodka, guryahooda waa xalaal, hantidooda waa xalaal, dhiiggooda waa xalaal" ayaa jirtay. Intaas iyadoo ay dhacday oon markhaati aan ka nahay, haddana shacabka Puntland waa dad aan laga garan oo aanan soo gocon wixii ku dhacay xumaan loo geystay, weli u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taas markaan leeyahana, Ilaahay un baan kaga baqi. Runta in la sheegaahu waa shay qaali ah. Marka waxaan leeyahay anigu libinta waa u ogolahay reer Puntland, waa walaalahanagii, waa shacabkeenni, waa ehelkeenni, waa qaraabadeenni, waa meesha aan ku tashanayno mustaqbalka nabad iyo nolol u ahaan doonta, saldhigga u ahaan doonta wey. Taasaan ogaaday. Inta dhimanna Ilaahay nabadgelyaha ugu dhameeyo. Kuwa Xamar hubka ka daldalaya ee Puntland lacagta ku shubaya ee rabta inay isdisho, Ilaahay baa ka weyn. Waxaan ogsoonnahay hadda oo aan ka warqabnaa ciidamo laga qaadayo maalmahan oo la geeyey aagaarka Gaalkacyo la geeyey oo la rabo in lagu dagaal galo, koonfurta laga qaado, laakiin qaarkood ay Dhuusamareeb yimaadeen, ay isu soo dhiibeen maamulka Galmudug, ay isu dhiibeen Axmed Qoorqoor, ay yidhahdeen: "Annaga Allahna ka Allah baddaa geli ma karno, noo imow." Qorshahaana muddou jiro. Hadday reer Puntland og yihiin, haddaysan ogeenba, duulaan in lagu qaado qorshuhu yahay, la weeraro, dagaal lagu qaado. Laakiin Ilaahay baa mar kastaba xaqa la jira oo kuwa xaqdarrada wada si unbaa Ilaahay baa un meel ka furaya xariggooda. Ciidankaasu caawa waxay isu soo dhiibeen iyo xalay iyo habeen horeba isu dhiibayeen Dhuusamareeb oo u tageen Axmed Qoorqoor isigu intuu joogaa, laakiin ay xagga iska dhiibeen. Marka ujeedaduna waxay ahayd keliya in lagu qalqalgeliyo amnigaas iyo dadkaas Soomaaliyeed ee nabadgelyada haysta, ee quruxdaas haysta, ee sharfan, ee maanta cod doorasho cod iyo qof galay ee si wanaagsan ku dhameeyey ayaa la diidan yahay. Intaas yarta oo horumarka ah ayaa loo diidan yahay. Maxaa naga taqiineen annagu? War annagu qurux ma rabno, waxaan rabnaa qashiqub, dagaal, colaad iyo boob, dhac, isbaaro, dhulaan boobno, waxaan xadno, waxaan dumino keliya, iyo waxaan iyo dhulka dowladda oon ku qamaamno. Dowladda dhammeedoo la sugaya Soomaaliyeed ee la doortay May 15-keedii shaqo kale ay qabata lama arko. Dhulkii dowladda intii hore horay cuneen, intii bannaanle hadda ay saas ay ku dhooban yihiin. Miir iyo dheer kale ma laha, maskax iyo miir kale ma laha, iyo hantisaan ku helnaa iyo saan wax ku dhacnaa iyo saan wax ku babnaa. Marka ummadda Ilaahay oo Soomaalida oo tashatay ee qurux samaysanaysa ee golaheeda deegaanka dooranaysa ee maamuladeeda wadata, waxa mashquulka loogu yahay ee duulaanka loogu yahay yaa caddayn kara? Waa taan ka digayna waay. Dekadaas Garacad maalintii la furay dad badanoo annagaa dhiikaraa ku dhacay, wadna xanuunaa ku dhacay. Inaan maanta dhacno bilaqaysano aadna xataa damaceenu yahay. Markaan saas idin leeyahay, aniga Xasan Weli maahane, waxaan cabbiraa dadka qaarkood waxa ku jira ayaan rabaa inaan idin cabiro oo aad ogaataan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, insha Allahu tacaala saddexda degmo ee hartay doorashaduna waa ka dhici doontaa insha Allahu tacaala, si wanaagsan u dhammaan doontaa. Puntland waxay dooran doontaa maamul ay doortaan shacabka ayaa ka soo bixi doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Marka waa ku ammaanaynaa doorashada qof iyo cod, muwaadinka Soomaaliya inuu codkiisa ku ciil baxo oo rabo qofku isagu jeclaysto ugu shubo, oo aan oday mataqaanaa lacag la soo siiyey aan la dhehayn hebel iisoo saar aan la dhehayn, maanta shacabka ayagu ay codkooda mataqaana wax ku dhiibahayaan, ay kula soo baxayaan shaksiga ay rabaan. Waxaan leeyahay waa arrin fiican, waa mataqaanaa waa xaraggii lagu xirxirnaa oo la furo weeye. Waxaan rajaynaynaa marka in lagu dayo doono, sidaasaan rajayn doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Laakiin adiguse ma qabi koonfurtay ka dhace arrintaas iyada ah, laga yaabay Koonfur Galbeed inay ka dhacaan, waa suurtagal. Laakiin kuwii aan ogaa mad midoobay Allah ku yaqaan kuwii ahaa u malayn maayo, ayagu boob iyo billaqa uu sheeg. Intaas waa intii mataqaanaa ku saabsaneed doorashadii maanta ka dhacday iyo ra'yiga aan ka qabo waa intaas. Waa soo dhaweyna, waana garab joognaa, isqarin mayno. Haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, hiil iyo hoo ayaan garab taagannahay walaalahanaga ee Puntland. Taa ha la ogaado. Warkeenu qarqarsoodi ma aha iyo hoos ka hadal ma aha, warkeennu waa cadya. Taasu waana mabda'a Nabad iyo Nolol oo wixii wanaaga oo dalka iyo diinta u fiican in la taageero taan qabno weeye. Qof gaar oo necabna lama arko. Marka taas Soomaaliya ogaada. Qodobka labaad oo aan rabo inaan halkan ka sheegaa waxay tahay, waa fariin ku socota reer Gedo, waa fariin ku socota dadka degan gobolka Gedo. Waxaan leeyahay reer Gedo, dadka degan iyo dadkooda ehelka ah oo dibadaha ku maqan, waxaan leeyahay gobolka Gedo waxaa ku soo socda duulaan. Waa midda aan qiyaasaya hadda, aniga aragtidayda waayo. Sababta ay tahay, waxaa loo baahan yahay siyaasadda inaad ku samayn kartid analysis, inaad ku samayn kartid oo aad qiyaasi kartid waxa soo socda. Soomaali waxay ku mahmahdaa waxa la jooga qofkaan garan, waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Marka waa inaad ogaataa waxyaabaha dhacaya, marka aad fiirisid waxbaa kuu soo baxaya. Shalay waxaa jiray khilaaf u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh. Saas daraaddeed waxaa jiray niman siyaasiyiina oo gobolka Gedo ka soo jeeda oo ugu horeeyo Fartaag iyo gruubkiisa inay arrintaas iyada ah ka faa'iidaysanayeen, dowladdana ay gacan ugu raadinayeen in mataqaana Axmed Madoobe ay isla buurtaan, maadaama meesha uu ku raagay, doorashada uusan qabanayn, sheekadiisuna ay tahay saddex iyo keen mid aan kala baxe, dhibaatooyin fara badan ay tabanayeen reer Gedo. Saas daraaddeed Axmed waa ninkaas tirada badan Imaaraadku u gacan galay, wax allaala waxay rabaan Imaaraadka u sameeyey, jasiiradihii badda Kismaayo ku yili waa ku wareejiyey, dhul intaasoo 60 kilomitir ku dhawaad ah waa siiyey, dhaqaalihii hub waa siiyeen, waxayba ka dhigteen wiilkood. Waxaad ogsoontihiin in la qaaday Axmed oo Itoobiya la geeyey, asagoo madaxweyne maamul goboleeda Itoobiya ay geeyeen Imaaraadka si loo dhameeyo xurguftii kala dhex gashay Itoobiya Axmed Madoobe. Waxaasoo idil waxay ka ahayd Axmed Madoobe arrinta u sameynaya waxay ahayd inuu mar uun gobolka Gedo la hoos keeno. Itoobiya soo wada hadleen, waxay dhaheen annagu gobolka Gedo ma xakunno, ciid ahaana u joognaa, laakiin dowladdiina kala xaajo dadkaas gobolka degan oo gobolka Gedo degan, amnigooda iyo nabadgooda ayagaa yaqaana, annagana ciidana noo degan meesha, amnigay ku qabaan, qalalaasi iyo dhib kama abuuri karto, laakiin gobolkaas halay hoos keeno iyo gacantiisa halay gasho, dowladdiina kala xaajo. Markii shirkii Baydhabo uu fashilmay, beesha caalamkuna ay mataqaanaa ay tiri ku xujaysay maamul goboleedyadoo wada dhan heshiiska aad gaartaan anigu aan qabanayna, laakiin intii hal maamul goboleed ka maqan yahay waxyaabihii horumarka ah oon qabanayn iyo qarashaadkii waa joojino, dib u soo heshiiya, arrin wada ogol ah la imaada.
Siciid Deni uu ka maqnaaday. Saas daraaddeed Xasan Sheekh dhinacyaduu fiirfiirshay, wuxuu is yidhi haddii Axmed Madoobe kaa tago, haddana eebadaas Siciid kaa tegay, hadduu Axmed maanta kaa tago, waxaa meesha ku soo haraya waa Koonfur Galbeed aadan isku hubin, Galmudug iyo Hirshabelle. Ninka la hayay Xasan Sheekh marka wuxuu go'aan ku gaaray wax allaale wixii khilaaf oo kala dhexeeyey Axmed Madoobe inuu ka gaaro xal. Imaanshihii hadda Axmed Madoobe uu Muqdisho yimid iyo martiqaadkii loo fidiyey shirka inuu ka soo qayb galo, shuruudda uu ku xiray Axmed Madoobe waxay ahayd: Xasan Sheekhow, gobolka Gedo arrintiisa dadka gaarka ah aad kala socotid naga dhex saar, maamulka Gedo aniga halay gacan banay. Kow, labo, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka dhanna waa inaan bedelnaa, amarkana adigu aada bixisaa, wasaaradda arrimaha gudaha amar laga soo saaraa, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedona laisugu keenaa Xamar, guddi cusub, maamul cusub aniga aan dhisana inay xagga ka howlgalaan. Waxaasoo idil waa lagu heshiiyey. Waxaan leeyahay marka reer Gedo, waxaan leeyahay isku tashada. Godob hore iyo dunuub hore oo laydinka galay oo aad oo keed idin ahna waa jirtay. Shalay markii la doortay Xasan Sheekh, si shuruud la'aan had u taageerteen oo aad tidhahdeen waa ogol nahay, idinkoo ka cararaya madaxweynihii horaa idinka soo jeeday sidaysan u dhicin, ayaad waxaad u samayseen banaanbax inaad ku taageersan tihiin Xasan Sheekh doorashadiisa. Kow, xaqii doorashada ee gobollada dalka ay heleen ee loo qeybiyey gobollada dalka in maamul kastaa laba degmo uu ka dhaco, tii ku soo aaday Gedo Garbaharey in laga dhigo ballantu ahayd, ee halkan ergadu ay timid oo ciidankii AMISOM iyo kuwii booliiskii Nigeria halkaan yimaadeen, ee amniga degmada inuu wanaagsan yahay sheegeen, haddana waad ogsoontihiin in laydinka wareejiyey doorashadii oo aan lagu qaban Garbaharey lagu qaban. Idinkuna aada u diyaar garowdeen, qarash idinka galay, guryo aada dhisteen, hanti idinka gashay, erge la keenay, lagu soo daldalay diyaarado, hoteele la dejiyey ergadii, Ilaahay kuma sabadiye, hoolkii lagu galayay doorashada la qalabeeyey. Waxaasoo qarasha iyo hantiya oo idinka baxday, iska dhaafay xataa loodii loo qalay nimankii AMISOM ka socday ee korjoogtada ahaa, xisaab male. Waxaasoo dhan iyadoo ay idinku dhaceen ayaa haddana doorashadii laydinka kala tuuray. Iyadoo taas ay taagan tahay yaa waxaa ugu dambeysay, inkastoo wax badan ay idinku dhaceen oo ogsoonnahay, haddana aan soo xasuusno oo aan xusno ciidankii Beled Xaawo deganaa ee loogu talagalay inay difaacaan xuduudka loogu talagalay, in dowladdii markay timid ay ka qaaday Beled Xaawo ciidankii oo ay Xamar geysay, weliba iyagoo laba rac ah. Racii ugu dambeeyena maalin dhaweed idinka qaaday oo dhammaa 290 askari iyo baabuurtii qafinlaa ee Turkiga laydinka qaaday. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah ayaa reer Gedo soo gaaray, iyagoo weliba dowladda taageersan oo u sacbinayaan oo leeyihiin hambaryo madaxweyne imow, Garbahaarey noogu imow, soo booqo, ayaa haddana intaasoo dibandaabyo ah loo geystay. Meeshii xaalmarin laydinkaga dhigaya marka oo aada sugayseen in laydinka xaalmariyo wixii idin gaaray, ayay haddeertaanna waxaa ku sii socotaan afkii libaaxii shalay aada diidaneedeen ayuu Xasan Sheekh rabaa inuu idinku qasbo, sababto ay tahay dantiisaa ku xiray. Waayo Siciid Deni iyo Puntland waaye, ma rabo inuu maamul kale waayo. Haddii uu Axmed Madoobe ku darsado, Axmed Madoobe waayo, Lafta Garana ku xiga oo asna hal u taagan tahay. Taas waxaa ku dhacaysa burburaa ku dhacaya Xasan Sheekh marka dowladdiisa iyo sidii caalamka uu jaan qaadi lahaa iyo lacagihii deeqaha la bixi lahaa. Marka asagoo taas ogsoon, Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaaray inuu la heshiiyo Axmed Madoobe Maamulkii gobolka ee Gedana loo sanduleeyo, loo qabto, iyadoo dhinac kasta laga soo marayo, awaamiir lasoo dhiibayo, degmooyinka soo gala la leeyahay, maamulo cusub lagu bedeli doono. Arrintaasoo dhan ayaa ku soo fool leh reer Gedo. Annagu waxa aan sii haynaa waa aragtida jirta iyo wacyiga jirta. Sida aad ka yeelaysaan reer Gedo marka idinka idin taalla. Haddaad saas ku qaadanaysiin, garabkiina Ilaahay ha galo. Haddaad leedihiin inta lala dulmaya haddana lala sii dulmaa ma yeeli karno, oo aad kartideed leedihiinna, idinka idinka filanta. Anigu waxaan dhihi lahaa Xasan Weli ahaan hadda oon tale ku soo jeedilahaa, siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaahe, saaxiib joogtaa ma laha. Laba shalay cadow isku ahaa ayay siyaasaddu heshiisisaa intay isu keento, isku dan ka dhigto. Waxaan dhihi lahaa maanta, waxaan dhihi lahaa war reer Gadow, Puntland la heshiiya oo erga u dirsada oo madax gobolka Gada ka socotaa ha baxaane ha tagaane meesha leeyahay Puntland ha tagaane, oo madaxda Puntland joogtaa ha la heshiiyaan. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh waxaa ku yaal dhaawac xun, waa la dhugtinaa. Marka asagoo dhaawacaas la dhugtinaayo, idinkuu rabaa inuu idinku mataqaanaa baante oo idinku galgasho oo dhaawacii gaaray iyo jabkii ka gaaray Puntland rabaa inuu isaga kiinmeeree. Intuu isaga kiinmeeri lahaa lugta kale ka jebiya oo la heshiiya Puntland. Idinkii Puntland isoo afgarta, siyaasadda ka midooba, sidaas xaalkiinu ha ahaado, difaaciina ku jira, gobolkiina albaabada xirta, wax loo soo geli karaa malahan dhaha. Muqdisho bariis idinkagama yimaado, baase idinkagama timaado, bur idinkagama yimaado, saliid idinkagama timaado. Waxaa Muqdisho idinkaga yimaadaa waa dhib. Waxaa idiin furan ood ganacsi leedihiin Etoobiya iyo Kenya ayaa idiin furan. Waxa inta la keeno ogsoonnahay waa wax ka yimaada Etoobiya iyo Kenya iyo wax ka soo baxa ee gobolka ka soo baxa. Marka waaba ka maarinteenba 3 bilood 4 bilood ood cagaha dhulka ku haysaan waa karti. Bur iyo biyaa loo kala bixi lahay, bur iyo biyo ayaa loo kala bixi lahaa. Laakiin haddii aad garan weysaan wixii shalay laydinku sameeyey iyo dhibaatadii laydinku dhacday iyo sida codkiina loo inkiray iyo ciidankii xataa xuduudda ilaalihayay laydinka qaado, laydin quuri waaye, oo shalna kaambeyn lagu soo galo Farmaajo ciidankayaa la soo cesho sheekadu ay ahayd, waxaasoo dhan idinkoo og, haddii dowladdii aad shalay aad taageerteen u bannaan baxdeen, maantana abaalkii iyo jisadii idinkoo wax tabanaya ay soo wado wixii aad ka cararaysay in laydinku sanduleeyo, madaxa laydinka saaro, waxaan leeyahay idinka idinku xiran tahay tashada. Dadkiina maamulada jooga, degmooyinka maamula, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka, jaaliyadiina bannaanka maqan iyo idinku isku tashada arrintaas. Daadkaas idinku soo socda san isaga moos lahdeen falankeed gala. Aniga ka Xasan Weli ahaana aragtideedu waxay tahay inaad hadda isbaysi aada samaysataan maamulka Puntland. Taasa aniga ii muuqata oo ay tahay dhaawac kale oo Xasan Sheekh ku dhacay. Taas aan waxba qarin maayo, mucaaradan ku ahay Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, waa ka soo horjeedaa. Taa ha la ogaado. Wax la taageeri karana ma ahano, waa nimankaad og tihiin shabaabka ah, ayagaa shabaabka ah, qaraxa ayagaa keena, dadka ayagaa dila, dhulboobka, dhaca, boobka. Haddana wuxuu ku daraba carruurtiisii iyo naagihiisii iyo islaamihiisii iyo midda wiilkiisa qaba iyo balaayo dhan inuu soo ka soo buuxsho, dowladda ka soo buuxsho. Reer Gada marka waxaa leeyahay meesha dowlad ma taala, idinku dowlad iyo calan Soomaali baad iska rabtaan. Anigu waxaan isku misaalay reer Laascaano iyo reer Gado, calankaas bay ku dhegan yihiin. Soomaali, Soomaali, waxaan leeyahay Soomaali ha lagu tagee. Yaa meeshaan safiiradu iscasilayaanoo ninkan ilmihiisa ay dadka mataqaanaa ay safaaradihii ka sheegahayaan carruurtiisii yaa ee shaqadii laga wadi waaye.
Tanu dowlad maaha, tanu dowlad maaha isbaarada u taal, tanu dowlad maaha al-Shabaabka wadaa, dowlad maaha, tanu dowlad ma ahan boobka iyo dhaca hantida dadweyne iyo hantida dowladda boobaysa, dowlad ma aha. Dhaqaalihii adduunkaa laga joojiyey, World Bankiga xanibay, IMFta xanibtay. Waad ogsoontihiin maanta halka ay ka joogaan dhaqaale ka joogaan. Bishaan hadda aan ku jirno ma bixi karaan mushaar iyo taan ku xogtaba. Tii hadda dhammaatay mushaarkeedii ayaa saddex marka loo dhigay shaqaalaha laba dhig aysan qaadan, dhig hal dhigaa qaatay bis. Qaybtii World Bankiga lacagta sii jira unbaa qaadatay, laakiin tii canshuurta ayagu lagu kabi jiray miisaaniyadda shaqaalihii la sii jiray mushaar ma qaadan. Tanna kabka waa joojiyeen, IMF iyo World Bank waa joojiyeen. Saddexdan bilood wax mushaar ay bixinayso dowladdan ma jirto, mana dhici doonto. Waa waxaan ogaan ogsoonnaha waay. Waxaa leenahay marka reer Gadow, isku tashada, talo idinka idin taalla, annaga waxba idiima qarin, runtaa idin sheegayna. Idinkii talada idinka go'daa, annagu si iftiimintaan leenahay. Haddaa idinku aadan wax aragtaanna waad aragtaan, wixii aan arkayna waa ujeedaan, haddaadan arkayna annagaa idin ifino waad arkaysaan. Go'aan gaara, tashada, xuduudihiina xirta, deegaankiina xirta, albaabadiina xirta, yaa laysoo geli daadkaa soo socda. Qofku meel ma istaagi kare, space rabaa haddii tahana la heshiiyo ee Puntland, waayo siyaasaddu waa sidaas. Laba qofoo shalay iska soo horjeeda ayay madeysaa bahashu say u socoto. Adduunku waa garaangir wareegaya, waa saa wareegaysa, waay waa garaangir. Axmed iyo Siciidani say isku ahaayeen iyo maanta meesha kala jiraan, idinku bal fiirsha maanta, bal ogaada. Kab iyo waxay isku ahaayeen far iyo faraanti ay isku ahaayeen, maantana waa arkaysaa meesha kala jiraan labadooda markay dab qaataan. Kuwii shalay doonta ka saarnaa ee Farmaajo mucaaradka ku ahaa ee Siciidani ugu horreeyey iyo guruubkii Xamar joogay ee hubka uu soo raran jiray, yaa hubka soo rari jiray, maanta meesha kala jooga arkaysaa in Siciidani maanta hub loo raray gaartay, hub loo raro, lacag loo raro, laga shaqeeyey in Puntland isdisho. Ogsoon tihiin in hadda ciidankii loo diray ay qaarkood soo galeen Dhuusamareeb oo ay ka soo tageen furmihii dagaalka la rabay in duulaan lagu qaado Puntland, in duulaan cad lagu qaado. Halkaasay marka joogtaa. Kuwii shalay heshiiska ahaa ayaa maanta cola. Idinkuse marka maanta Siciidaniyaa beri wax la yiri ama kuwaa ciyaalkan social media ka hadlaayo oo Maxamed Cali iyo waxa lamida ood ogsoon tihiin in Xamar marka la geeyey wax laga soo qorqoray ee aan xor ahayn, ee mar kasta oon wixii dhacay haa hadda ka hore wiilkii yaraayo reer Gado oo imtixaan ku guulaystay oo mataqaanaa oo ka qeershay hababababa Siciidanisaan waay ku haya. Waxaas wax dhammaada waay. Shalay mucaarad isku ahaa, wax kasta la isdhahaya, laakiin maanta kuwii shalay mucaarad isku ahaa maanta kala tegay. Waxaa la rabaa marka kuwii shalay mucaarad isku ahaana oo isnecbaana inay heshiiyaan maanta. Waxaan leeyahay reer Gado, heshiiya oo la heshiiya Puntland, la heshiiya oo gacmaha isqabsada oo idinkuna isbaysi gala, deegaankiina xirta. Ninkan lug iyo gacanu ka jaban yahay, hal lug iyo hal gacanu ku dhutiyow hayaa, yuu idinku baansan, yuu idinku baansan. Reer Gado waxaan leeyahay oo kaloo leeyahay, maxaa loo weeraray Hotel Rose ee madaxtooyada ku dheganaa? Ujeedadaas ma garan kartaa? Maya. In lagu laayo siyaasiyiintiina, wasiirada dowladda ku jira in lagu laayo ayaa qasadku ahaa. Kuwaasaa dowladdiina weli gacanta kula jira, dadkiina ku leeyahaya maanta meeshaas oo aargoosi ka wada, aargoosi ka wada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiis aa la weeraray, aa askar lagu laayay, yaa loo aargoosahay maalintii Hotel Rose lagu weeraraya mataqaanaa nimanka Mareexaan. Markaas war cad waayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka caddeeyo dagaalkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuusan Farmaajo Mareexaan shaqo ku lahayn. Anaa u sheegayo, wiilkoodaa weeraray, Saadiq Joona weeraray. Saadiq Joonna inuu weeraro waxaa ku soo amray Ismaaciil Cumar Geele. Ujeeddaduna waxay ahayd in dowladda iyo qabaa'ilada Soomaali in laisku dhufto ayay ujeeddadu ahayd. Marka Kuwii kuwan marsimoohaya Hotel Rose Mariixaanka joogan waxaan u weerarnay dhacdada berigaas u weerarnay, waa beenta waan leeyahay. Marka warka waxaan kusoo kaabiha, marka kusoo gabagabayaha waxay tahay, idinkuna ii sheergareeya fadlan. Reer Gedo waxaa leeyahay dantiina garta, bahashuna meesha idinka jirta fiisha, ogaada meesha idinka jirta arka. Xasan Sheekh 290kii ciidan idinkugu dambeeyey Beled Xaawo jooga ninka soo qaadan waayo. Xasan Sheekh inay ka dhacdo doorasho gobolkan Garbahaarey ay ka dhacdo dadkii diidoo ka hor yimid waayo. Idinkoo dhaqaale idinka baxay, guryo dhisteen, howlo dhisteen, ciidankii marti qaadeen, xoolo u qasheen, intaasi orgeel la keenay, haddana cagtiisa hore dhistay, wax magdhow idin celihayana ma jirto. Maantana Xasan iyo Axmed Madoobe waa heshiis, waayo maslaxadda Xasanaha ku jirta. Maamul buu waaye, inuu maamul kale ka tago maslaxaddiisa maaha. Axmed Madoobe wuxuu u baryaa hadda walaalkayga tegin Gedo, saas fataad ka yeelaysaa, maamulka wareegtaan soo saar lagu kala bedelaa, amaraan ku bixihaynaa, qasabana lagu tegaa Gedo. Waa lagu soo socdaa. Marka annagu idiin qarin mayno, siyaasaddaasaan la soconnaa, waa ogsoonnahay, analysaan ku samaynaynaa, waxa imaahaya oo darasaynaa, waxa maanta taagana ogsoonnahay iyo waxa ay berri dhali doonta ognahay. Waxaan leenahay reer Gadow tashada, waa idiin sheegnay, allaahuma ballaqtu, idiin sheegnay, idiima qarin. Maanta waxaan idinkugu sheegaynaa weliba waa hiilo aan idiin hiilinayno, yaa idinkugu sheegaynaa. Haddaad og tihiin oo aad garatiin reer Gedo ay gartaanna, hadda waaba garateen, waa ogsoonta, ka taabashoosta. Haddii aadan garanina in laydinku soo socdo ogaada reer Gedo. Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Axmed Madoobe ma dayacayo, mana dayici karo. Agoosta doorashaa dhacaysa ma leedihiin, waxaad sug arki doontaan Axmedoo loogu daray, Axmed Madoobe oo loogu daray ayaad arkaysaan. Yaa laydin hodin. Haddaad joogtaan eerabooradiina xirta, deegaan dhulkeena yaa la soo gelin. Muqdisho wax idinkaga xiran male, badan idinkagama yimaado, bur kama yimaado, sokor kama yimaado, dhibaa idinkaga imaanaysa. Ergadirsada Puntlandna taga, la galay heshiis. Siyaasadda laba isnaac bay isu keentaa marmarka qaarkood oo ay midaysaa. Anigu waxaan qabaa maanta ah berriba diyaarad ijaara inta qaadataan kiraysataan ka degta Puntland, doorashada ka dhacdana ka hambalyeeya, soo afgarta, wax meel soo wada dhigta idinku. Taasaan anigu aan kale kusoo jeediyo. Ninkan waa gowracan yahay, waa galgalyow hayaa, wuu idinku soo galgalay. Idinkuna ha u noqonina tiirkii uu ku istaagi lahaa Xasan Sheekh, ha u noqonina maanta. Taasa ii sheega walaalayaal, idinkuna ii sheergareeya. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaygu inuu gaaraan rabaa reer Gada meel kastay dibadda iyo guda ka joogaan. Waxaan leeyahay isku tashada, dantiina gaar ahaan garta. Intaasaan leeyahay walaalayaal, idinkuna mataqaanaa ii sheergareeya. Habeen wacan wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii roona wanaagsan oo qiimo badan Ilaahay hana siiyo. Cadowga ummadda Soomaalida Allah naga qabto. Ilaahay caafimaad taama na siiyo, dalka iyo diintaba Allah noo hagaajiyo. Wixii cadow Soomaaliya ku ahna Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.